Kale qofka inay deafness ka sababto mise dhagaalanimo, inay dhaga tirto qofka yaa ka sababa. Soo kaleeto blindness, hindho inay gab ku siido oo hindho ay ku saameeyta dhiyaas. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. معي مبلغ دكتور لولي oo ka shaqeeya isbitaalka Hill Hospital. Si barnaamijka reading socday oo barnaamijka Langorada la magacaabay Bardaale barnaamij caafimaad Hill Hospital, kaasoo isbitaalka isbuuclan ku bahay oo bulshada ka faa'iideeyay runtii. Insha Allah isbuuc may fadaan inuu ku hadalno waa Langorado, sheyga Langorado, Soomaalida Langoradaas isfiilitada. Insha Allah ha dhawaada mar kale. May ku hadalo doona waxyaaba uu ku hadal doono kumid ah isfiilitada may Langorode, isfiilita may sababe, isfiilita calaamadooyinka la gordo mayo sangudube, hortaga lansuubi karo qofka. Sidoo kale cawaaqibta oo ku dhaladaas qofka haddii muddo iska daahiyay oo kale oo aan isku daaweyna. Insha Allah intaas ku hadal doono markan ka dambeeyta tala jeedeen ka daran hoo bilaayar. Isfiilitada mayba kumid ah cudurrada langorado oo STD ga mise cudurrada nus gudbiyaan mise qof kale gudbiyo way kumid ah STD langorado. Isfiilita mayba sababay bacteria oo langorado Treponema pallidum, taasoo qofka jirshaha gaaliya ka sababaasa infectionkaasi ka sababaasa. Syphilis mayba lan qiimeeyay ilaa saddex qayb biyaanka muhiimsan: mid primary lerow iyo mid secondary iyo tertiary mid langorado. Mid kale jarto awlaadaha laladan congenital syphilis lerow iyo dhan shar dori. Marka primary an karon, secondary ki, tertiary ki, yani qofka tertiary sudeer waa xaalada on ka damboyto way qofka iyo saameyn weyn ka walada karto. Syphilis calaamadooyinka la gorado mayba kumid ahaa in qofka madax xanuun fara badan islahaada. Saasoo kale mayba la goroday inay rashes mise finan finan fara badan jirkiisa ku baahan. Saasoo kale mayba ka baahan korona finankaasi xubinta tarankan badanta walbadan la araga. Saasoo kale qofka oo syphilis qabo, yani qof oo irritable ay nagada, yani qof oo dulqaadka oo inta badan oo online nagade. Mar qaar mayba nagada kor inay asymptomatic nagada kor walan gordo inay qof maaban dareegna, calaamad walban dareegna, waana jirshay ka jarta oo ka dhalata infectionkaas jirshayn ka jarta, taasna walka arag kor jar korto iyo calaamadooyinka taas kusii fara badan. Sidoo kale qandho dooran leeyahay qofka in qandho islahaada. Syphilis qaabab fara badan gudubaa soo jarta. Walan qaabka gudubaas mayba kumid ahaa in qofka oo lamaanaha ah in qof kale gudbi karo haddii mid kumid ah infectionkaas oo syphilis uu qabo, in qof kale gudbi karo dhiyaasa. Saasoo kaleeto maamadii haddii syphilis qabto, markii unug iyo dhalaas inay obadan ku gudubo infectionkii oo saas maamadin ka gudbiyay canugsha unug dhowti lalada walan gordo congenital syphilis, yani syphilis oo awlaadaha lalada ama lalada inuu saameeyto yalka waraga. Saasoo kale waxyaabaha nasgudbi may kumid ahaa in qofka saliin qof dhiig ku qaaday oo kaleeto, ini qof infectionka syphilis ku qabay mise syphilis qabay oo cirbid isu durto, qof oo meel rays dhiig loon shubay oo kale, qofka dhiig dhiibadaay oo mise ka deeqay ini infectionkaas oo syphilis uu qabo qof kale san ku gudbaas dhiyaasiyan. Syphilis qaabo fara badan oo may jira lagu hortago karo. Qofka oo lamaanaha ah mid kumid ah haddii infectionkaas qabo, walanka fayl la suubi karo may bua inuu horta isdaaway. Haddii lacala isdaaweynin, ini qaabo fara badan jirta oyoona idiyo ka dhaqdo koran, saasoo kaleeto difaacna naga kor. Marka in dhakhaatiirtu la tashadaan oo qaabkii, yani nooc kasta mise qaab kasta oo markaas qof kale qofkuuna ka gudubi karno iniyoo la kala taliyo oo taladaasi qaadan waxyaabaa oo prevention mise kahortaga kumid ah. Saasoo kaleeto kahortaga mayba kumid aha maamadii haddii ANC lansuubi, yani ini dhakhtar insaato intii uurkii wedu ka hor laka ogaada in syphilis ay qabto, prevention mayban suubi karto inogsha ini aan qaadna mayban suubi karto ini markaas lagu daaway oo daawadii ay qaadata. Saas daraadii infectionkaas chance muweelado in unog hadhowti in gudubo oo unogi maamadii dhalaas in gudub chance muweelado. Cawaaqibta ku dhaladaas qofka haddii lan daaweyna muddo for a long time, qofkaas infectionkaas uu qabo cawaaqib fara badan kula kulmaysa, taasoo oo kumid ah inay qofki maskax ahaan saameeyto syphilis, yani oo meel maskax ahaan saameyd qofka hadhowti adoo ka aragaas inay maskax ahaan asdari xoogaa caadin hayn. So way kumid ah waxyaabaha sababaas mise complications, cawaaqibta ku dhaladaas syphilis. Saasoo kale qofka inay deafness ka sababto mise dhagaalanimo, inay dhaga tirto qofka yaa ka sababa. Sidoo kaleeto blindness, hindho inay gab ku siido oo hindho ay ku saameeyta dhiyaasa. Sidoo kale complications mayba kumid ahaa in maamadii unugii markii dhalaas oo kaleeto oo unugii meel rice stillbirth walan gordo, unugii markii dhalad in hor ku dhimad oo kale, waxyaabaha syphilitada sababaaso kumid ah. La jeedin bulshada dhamaan Soomaalida ma jeediyaan qof kasta oo calaamadooyinkaas iska araga oo kale inii us markay xarun caafimaad isdeer, taas oo fududays in infectionkaas uu ku daaway oo bulshada kale inaan gudbine. Taas prevention nagado mise kahortaga nagado usiina caafimaadkii helo oo daawo qaadada, taas oo meel rice infectionkaas uu ku faylahaado. Hospital maruu mayba diyaar leeyahay bulshadiisa intuusan adeega sanka xaqna badan oo qurux badan.
Sidoo kaleeto isbitaalkan mayba diyaar leeyahay Hill Hospital in bulshadiisa bulshada oo cuduradaas mise isku shaki mise screenka lansuubi karo maamadii oo kale intii dhalno intii la baaro infectionskaas oo kale laku jagaray iyo bulshada dhamaantii laku jagaray, taasoo fududaas in infectionkaas asan ka faafno. Isbitaal Hill Hospital mar kale ka dhawaada sala. Jazaakum Allahu khairan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.